Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddiga qabanqaabada aaska Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ku dhawaaqay in maalinta Axadda ah aas qaran loogu sameyn doono magaalada Boocame ee gobolka Sool. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay casharaf maamulka gobolka Banaadir u sameeyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxyo xalay laga maqlayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka ee SBC ugu door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen cashe sharaf loo sameeyey qurba joogta, casharaftaasi oo ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sharmaako Xuseen Maxamed.
Munaasabadan casho sharafta uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan rugda ganacsiga, wafdi ka socday dalka Masar oo hogaaminayay safiirka dalkaasi u fadhiya Soomaaliya, qurba joog, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan bulshada rayidka ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa daboolka ka qaaday qeybaha ay isugu jirto xafladani. Mudane Jimcaale ayaa sidoo kale milicsaday fariinta qurbajoogta Soomaaliyeed.
Xafladdan caawa waa laba xaflad oo isdul saar ah. Mar qurbajoogti Soomaaliyeed ee shirkooda ku qabsaday magaalada Muqdisho oo uu soo gebagaboobay ayaan ugu tala galnay inaan halkan ku casuulno. Sidaasi lamid ahna wafdigii walaalahayna reer Masar ee halkan yimid ayagana inaan ayaguna halkan ku sagootinno ayuu ahaa ahmiyadda ay leedahay xafladdu. Markaa waa magaaladiinnii Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo runtii 25 sano kadib isbeddel fiican uu ka muuqdo, qurba joogtuna indhahooda way ku arkaan. Weliba anaga si gaar ah waxay iigu tahay farriin in badan aan gudbinaayey caawa dhagaha qurba joogta inay ku dhacdo dan weyn ayaan u arkaa, fursad ayayna noo tahay. Maxaa yeelay dal waxaa dhisaa lina dadkiisa, dadkiisana qurba joogta ayaa kow ka ah.
Qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa qiray in dalka muddo 23 sano kadib uu cagta saaray dhabbada horumarineed.
Waxaan ka maqnaa 28 sano in magaalada Muqdisho ay soo kabatay, magaalada Muqdisho inay tahay magaalo wax lagu qabsan karo oo intaasoo qurbo joog ah ay isugu imaan karaan iyo intaasoo maarkana waddanka hore usii jooga ay isugu imaan karaan, ka wada hadli karaan, ka munaashaqoon karaan maaragtay waxyaabaha arrimaha iyaga muhiimka u ah.
Safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya oo dhankiisa qalabka codbaahiyaha lagu dubay ayaa ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya iyo Masar ay leeyihiin xiriir soo jireen ahi, haatanna ay xoojin doonaan xiriirkaasi. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo munaasabadani ka hadlay ayaa bogaadiyey kulamada kala duwan qurbajoogta Soomaaliyeed ay kaga arrinsanayaan maalgashiga dalkooda.
Kuna dhiirigeliyey in ay sii xoojiyaan kulamada caynkaasi ahi. Wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale aada u bogaadiyey xiriirka soo jireenka ah ee dalka Masar ay la leedahay waddanka Soomaaliya.
Doorka qurbajoogta Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waa xoog aan laga maarmin, isla markaasna waddankan haddii ayaga aysan ahaan lahayn, aan dad badan aysan jiri lahayn. Waddankan waxaa lagu nool yahay kaalmada iyo ka warqabka ay dadka dibadda ku maqnay Soomaaliyeed u hayaan reerihii ay ka tageen. Maanta oo uu idiin dhammaaday shir weyn oo aad ku qabsateen Xamar oo xigay kii aad ku qabsateen Istanbul, sidii ay gabadhii walaashay inta ka sheegtay, waxaa horta aan aad ugu mahad celinaynaa ciddii go'aamisay in Muqdisho lagu qabto shirkii labaad. Muhiimadda ay dowladda u leedahay in qurbo joogta ay shir ku qabsadaan Muqdisho waxay ku tusaysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muhiimadda uu siiyey shirkii.
Murayadii dhulkeeniyo ciidii macaaneed, mudnantii dalkeeniyo waa magaala madaxdii Muqdisho, Muqdisho ballana, Muqdisho, Muqdisho ballana.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada aaska Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta Axadda aas qaran loogu sameyn doono magaalada Boocame ee gobolka Sool, iyagoona sheegay in meydka marxuumka Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur laga soo dejin doono magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kalena ay halkaasi salaada janaasada kula soo tukan doonaan, kadibna loo soo galbin doono aqalkiisa runta ee magaalada Boocame ee gobolka Sool oo lagu aasi doono. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Axmed Sheekeeye.
Guddiga qabanqaabada loo xilsaaray aaska Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay ku shaaciyeen xilliga aaska ugaaska uu dhacayo, kaasi oo ku geeriyooday 17-kii bishan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Daahir Faarax Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska ugaaska loo xilsaaray oo ka warbixiyey diyaargarowga aaska qaran ee loo sameyn doono Allaha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa waxa uu sheegay in maalinta Axadda ee 21-ka bisha fooden ugu soo haysa aaska ugaaska uu ka dhici doono degmada Boocame, oo ay ehelkiisu sheegeen inuu ka dardaarmay in halkaasi lagu aaso.
Ee saxaafadda naga daawanaysa meel walba ay dunida ka joogaan, aanu doonaynaa inaan u sheegno in dhowaan, haddii Alla idmo, uu ka dhici doono aaskii Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur magaalada Boocame. Ugaaska, haddii Alla idmo, waxaa laga soo qaadi doonaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaanu iman doonaa, la keeni doonaa maalinta Axadda ah ee taariikhdu ay tahay 21-ka bishan Agost 2016-ka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, 8-da subaxnimo ee maalinimada Axadda, haddii Alla idmo, ayuu kasoo degi doonaa. Markii halkaa laga soo dejiyo, haddii Alla idmo, isla saacad gudahood waxaa lagu soo wareejin doonaa diyaaradda usoo qaadi doonta magaalada Garowe. Airportka Konoko ee magaalada Garowe ayuu laga soo dejin doonaa meydka, haddii Alla idmo, halkaas oo ummadda Soomaaliyeed insha Allahu diyaar ugu noqon doonta ee ay kasoo raaci doonaan, loogana soo gudbin doono goobta lagu aasi doono, haddii Alla yirahda, magaalada Boocame. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walba jooga xilligaas uu aasku dhici doono ayaanu ku marti qaadaynaa inay si wanaagsan oo xirmo iyo sharaf leh ay uga soo qayb galaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Caaqil Cabdulaahi Caynab Faarax iyo weliba Caaqil Maxamuud Cabdulaahi Boos oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Boocame oo qeyb ka ahaa qabanqaabada aaska ugaaska ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed iyo weliba dhaqanba ay kasoo qeybgeli karaan aaska qaran ee ugaaska oo ka madax banaanaan doona arrimo siyaasadeed. Ammaanka Boocamana waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka deegaanka iyo weliba waxgaradka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaanu marka hore u diraynaa tacsi tiraanyele, oo tacsidaas oo ah geeridii Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ku geeriyooday magaalada Turkiga. Cid kasta oo Soomaaliya oo Ka soo qaybgeli doonta aaskeeda ama rabta inay ka soo qayb gashana, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan iyo niyad wacan baanu ugu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaanu ummadda u sheegno goobtan Boocame amnigeeda waxaa ku shuqul leh dadka degaanka iyo guurtida ayaa ku shuqul leh. Qof kastoo yimaadaa aas buu u imaanayaa, qof kastoo yimaadaa tacsi buu u imaanayaa, qof kasta uu yimaadaana aaskaa iyo tacsidaa wax dheeraad ka ah. Amniga degmada Boocame iska leh, iyadaa u diyaar garowday. Qof walba waxaa la rabaa si nabada inuu ku yimaado. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa si nabada oo wanaag leh oo qalbi furanna inuu ku noqdo. Qof kasta oo imaanaya, meel kasta ha joodo, laxdo kasta ha haateena, waa u furan tahay gacmo furan, qalbi furan, niyad furan inuu aaskaa kaga soo qayb galo. Aaskaasoo dhici doona insha Allahu haddii Ilaahay idmo 21-ka Ogos, maalinta Axadda.
Waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto uga tacsiyadaynaynaa geeridii ku timi Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahayna ka wada siiyo, wayna ka baxay Ugaas qaaliyu ahaa. Intaa kadib, goobtuna waa goob tacsi, waa goob xurmad leh, waa goob la doonayo in lagu kala dambeeyo, waa goob la doonayo nin walba maskabka uu leeyahay inuu ka qaato, waa goob ka madax bannaan wax kasta oo aan tacsida ahayn. Inay qaabanqaabada ay annaga meel fiican naga marayso, dadweynahan aanu gacmo furan ku soo dhoweynayno, cid kasta oo ka soo qaybgalaysana ay u furan tahay.
Meydka Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur ayaa la filayaa in maalinta Axadda ah ayaa la filayaa in garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Kanooko laga soo dejiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Saraakiisha ciidamada ku sugan deegaanka Sool joogta ee gobolka Cayn ayaa waxa ay ka hadleen wadahadalka u dhexeeya madaxda Somaliland iyo Khaatumo. Warkan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Deegaanka Sool Joogto oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka gobolka Cayn, kuwaasi oo ka hor yimid wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, iyagoona sidoo kale taageeray go'aamadii ay soo saareen isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kan ugu horeyn Korneyl Maxamed Sheekh Cabdi Tuur oo ka hadlaya arrimahaasi.
Arrintaa yaa xaq u leh? Waxaa xaq u leh dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan. Tala ka soo baxday ayaa meel lagula heshiin karaa. Tala dadkaa ka soo baxday oo lala fadhiistay oo shir la qaatay oo la yidhi war maxaynu yeellaa, yaynu wax la yeelannaa, ayaa arrintaasi ay ku dhalan kartaa. Arrinta uu brofesoorku sheegay in uu heshiis la furay Somaliland, annagu waxaan ka hadlaynaa gobolkan Cayn baan joognaa, saraakiisha ciidamadana waan afkii ciidankana waa ku hadlaynaa. Waxaana waa la kala leeyahay. Caliyuu jiidaya, waa ay ciddu jiidaya, isin ma wato, ciidan ma wato, caaqil ma wato, codkar kale ma wato, baarlaman ma wato, ma wato culimo ma wato. Cidda horta Cali jiidaya xaggaa u jiidayaa waa ayo? Meeshuu jiidayaa se waa xaggee? Anyway, waxaan leenahay oo leenahay dadkan adaa khasaare u geystay, hore iyo dababa adaa khasaare u geystay. Maantana kuma kursi kuma fuulaysa, iskaga tag dadka.
Annagoo ah saraakiisha aagga gobolka Cayn ee bariga Cayn, galbeedka Cayn joogta ee jiidda ah iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay, baaqii ay ka soo jeediyeen iyo cuqaashii ku raacday iyo baarlamanka laftiisii ee ninka la yidhaaho ee Cali Khaliif ka soo hor jeestay baannu taageerayna. Wax aynan ka tashan dadka saddexdaa gobol Sool, Sanaag iyo Cayn u dhashay, hadday Cali Khaliif tahay iyo hadday isin tahay iyo hadday siyaasi tahay, cid ku khasbi karta oo ku hoggaamin kartaa ma jirto. Masiirka dadka iyagaa xaqu leh. Cid uu idmatay inuu Somaliland tala ka siiyana ma jirto, cid uu idmatay inuu wada hadal la galaana ma jirto. Waxaannu taageeraynaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee SBC, Buuhoodle.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka uu ku sugnaa duqa magaalada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa kulan casho sharafa Waxaa halkaasi ugu sameeyey xubno ka tirsan jaaliyadda reer Puntland ee halkaas, gaar ahaana beesha Cusmaan Maxamuud. Kulanka waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba haween ka tirsan beeshaasi. Waxaana kulankaasi sidoo kale ku sugnayd Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, taas oo dhowaan ku guulaysatay xubinnimada xaafadda degmada 60B oo ka tirsan gobolka Minnesota. Haddaba kulankaasi ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii soo qabanqaabiyey.
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadweynaha ee dantoodii ka yimi, iyaga oo u yimi jacaylka iyo soo dhoweynta ee ay soo dhoweynayaan maayirka Yaasiin ee Boosaaso. Boosaaso saad u taqaaniin waa Berdeqaasim baa la oran jiray oo Puntland oo dhan magaaladii ugu horreysay oo asaasanta wey. Saa darteed ninka maayirka ka ahayna waa nin qiimo weyn, waa nin qiimo leh, waa nin wax yaqaan, nin walba iskama noqon karo, ninkaas oo kaleetaa noqon kara. Haddeerna waa noo muuqdaa inuu nin waxtara yahay, nin dhallinyaraa yahay, waxyaqaan yahay. Muddo gaabanna buu joogay sidaan filayo. Waxyaaba uu qabtay xaggana uu ka qabtay, haddana uu halkan ka qabtay baa jirta, oo ah midaynta Minneapolis oo aynu ku noolno innaga magaaladeenna iyo magaaladeenna Boosaaso uu mideeyey saxiixaysan. Saa darteed dadweynaha intaas soo kacay oo u yimi maayarkooda aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaleeto ku faraxsannahay, mahad ballaara u celinaynaa beesha cashada noo dhigtay ee na tustay maayarka inaannu u nimaado oo la sheekaysanno oo salaanno oo naanu baranno, beesha noo sahashay ee intaasoo qof isugu yeeshay ee beesha Cismaan Maxamuud weeye, afka ka qarin maayo.
Aad baanu ugu faraxsannahay imaasha aad noo timid. Howlahaad qabatay waan la socdaayo, warkan waan ku helaa ama internetka aan ka akhrino ama toosana lagu soo sheega, si fiican baan ula soconaa. Waana ku faraxsannahay in magaalada Boosaaso ay horumar dadka ku nool oo soo batay ka sogo inay mashaariic badan ka socdaan.
Dulkaariniyo daafta buhoosaaso deeganka bare, dulkaariniyo daafta buhoosaaso deeganka bare, taariikhda lama doorshe, diiwaanka waxa ku qoran.
Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ku guulaysatay xildhibaannimada baarlamaanka ee Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, ayaa iyaduna soo dhoweysay duqa Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud.
Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan soo dhoweeyo meeyarkeenna, meeyarka Boosaaso. Waxaan hadaatii uu adeer yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Boosaaso kalluunkeeda wuu hadlaa. Aniga Boosaaso markaan joogay kalluun hadla ma arkin.
Ugu dambeynna duqa magaalada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka soo qabanqaabiyey kulankaasi cashada ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ay dalka maal gashadaan dadka qurba joogta.
Waan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, xafladdan laygu maamuusay layguna soo dhoweeyey ayna soo qabanqaabiyeen jaaliyadda beesha Cismaan Maxamuud oo runtii budhig u ah Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, caasimadda ganacsiga ee Puntland. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo in xafladdan sida weyn loo soo agaasimay, soo dhoweyntii, dhaantadii, jaandheertii waayo hore iyo waqti hore oo aan Sanaag joogay ayaan jaandheertii si fiican u soo xusuustay, maankayga ayadii u celisay. Abwaankii oo runtii kulligan magan ilaah baan nahay, aad baan ugu mahad celinayaa suugaantiisa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen, faahfaahinna ka bixiyeen qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi laga maqlay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii ay u dhaceen qaraxyadii xalay ka dhacay suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir iyo khasaarihii ay geysteen.
Xalay haddaan ka bilowno, kooxihii nabadiidka ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ee Ugus ay ciidanku ku arkeen isgoyska Florensa ama isgoyska Xarar Yaale ee degmada Wardhigley. Markay arkeen in la hayo oo aysan baxsan karin bay carareen ayagoo gaarigooda wata. Ciidanku durbadiiba waa baacsadeen. Isgoyska Siinaay oo meesha nus kilomitir u jira meesha ciidanku iyo qolooyinku isku arkeen ayay uga daba yimaadeen. Gaarigiibay ka degeen, hubkii ay wateen bay iska tuureen, haddana way carareen oo ayagu waa baxsadeen. Isla markii marka gaarigii ayaa qarxay oo meel shidaal lagu gado isgoyska ku yaala Sinai ku qarxay. Dad shacab ahoo ilaa saddex qofood ahaa goobta ku dhintay, Allah u naxariisto, iyo dhaawac yaraa jiray.
Afhayeen Xalane oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyay in ay ciidamada ammaanka ay gacanta ku soo dhigeen rag lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin qaraxyadii xalay ka dhacay iyo fulintooda.
Midkoodna waa la qabtay, hubkiina waa la qabtay. Ilaa idinkii marka waa guul waaye ummadda Soomaaliyeed in inta iyaga la arko ay cararaan, horta waxay isqarxiyaanba iyagoo cararayeen la qabto, wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka cadowgaas waxaan leenahay horta ummadda Ilaahay ha ka qabto. Taas qadiyadda xalay ku saabsaneed. Wixii ka horreeyey waxay ahayd fashil iyaga loo geysanayay ahay inta badan. Waadigood habeen hore isgoyska Bakaarahan tegey, suuqa daawada ee Bakaaraha, gaari oo nooca yararka ah ee daynada yarka ah ay ku soo xireen qarax, iyana waa ta la qabtay. Habeen iyo maalin haasaa loo daba joogaa, horumaraduna way socdaan.
Afhayeena, inta badan qaraxyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa la oran karaa qaraxyadu way soo yaraanayaan, hase ahaatee saraakiisha ammaanka iyo maamulkuba waxa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay kooxihii qaraxyada ka dambeeyey, welina maxkamad lama soo saarin. Arrintaas sidee bulshada markaas ku aamini karaan?
Sharmaako, waa runtaa, waa mahadsan tahay. In maxkamad lasoo saaro, la xukumo, wixii cadowa la dilo, wixii dembi la dembigooda lagu xukumo, cadaaladdaa looga baahan yahay. Ciidanka waxaa looga baahan yahay inay cadowga soo qabtaan. Wixii intaas dheerna waxaa looga baahan yahay maxkamadaha iyo maamulka ayaa horta iskale oo dee cadaaladda dhankaa iskale. Dowladdu ma aha Shabaab oo kale maaha. Shabaabku cunug yaroo saqiir ahaa dee dil isaga kaa xukumaya oo go'aankaa gaara, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay in qofka la baaro, wuxuu yahay la ogaado, kadib ayaa go'aanka laga gaaraya.
Igla Maxamed Ibraahin, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xirfadleyda ku shaqaysata gacanteedu ay ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka warbixiyeen qaabkay u socotay shaqo maalmoodkooda. Warkan waxaa Jowhar nooga soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud.
Qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay leeyihiin xirfado kala duwan oo ay ku shaqeeyaan. Gelinkii hore ee maanta ayaa waxaan booqanay aniga iyo muuqaal qaadahayga TV-ga SBC qaybo ka mid ah goobaha ay ku shaqeeyaan xirfadleyda, gaar ahaan kuwa faryaamada, waxaana indhahaygu ay qabteen qaybo ka mid ah agabka ay sameeyaan sida sariiraha, miisaska, sanduuqyada, aqalka lagu xanaaneeyo doorada iyo wixii la mid ah. Qaar ka mid ah dadkan aan la kulmay ee ka shaqeeya shaqooyinka faryaamada ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay qabtaan, waxaana ay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka codsadeen inay siiyaan agab ay ku shaqeeyaan sida miinshaarta, buruska iyo wixii la mid ah. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa waaye annaga dad fundi oo faryaamo aan nahay oo meesha iska buuxo subax walba. Marka waxa waaye meeshaan iska imaanaynaa, Ilaaha iskaga tabagalnay. Mar shaqa waa la iska helaa, marna macnaha waxa waaye shaqa lama helaayo. Iyo sariiraha iyo sanduuqyaha ayaan samaynaa, miisaska, kooro, katiino, saxaarada dameerka, Waxaan cafinayno ma laha, shaqshaqa xataa waa samaynay, waxaan cafinayno ma laha. Marka kulle waan faantaynana micnaha magaalada gobolka Shabeelle Dhexe Jowhar waxaan ka codsanaynaa micnaha ayagana taakulooyin inaan ka helno, micnaha faryaamooyinka waa inay siiyaan buris iyo miishaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay dad faryaamo ee fuundin ee wax dhiso gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan u sheegaynaa maadaama uu bilaawday shirkii lamaad, waxaan ka codsanaynaa inaan nolol taakuleeyo sidii qalab u helno, muqrafka oo kale, fargaaska oo kale, maxaan ku idhahaa, miinshaar, buris oo kale. Waxaana anaga macnaha dadkii gobolka wax ka dhisaayey. Marka waxaan u baahannahay in wax noola qabto.
Waa collection labo rafiino, laba yeedhi saar ilaahay ku misim idum isku goy karaan mis abuurnimo eebbay abuurtay. Mar mar haddaan rabo 7 saacaan ba soo galaawo, rasqa ilaaha baasho ma ku xirna inaan nus saac ka soo kaco, inaan hal saac aan kasoo kaco yaa. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ma ku qanacsantahay shaqada aad hadda hayso?
Si fiican waa ku qanacsanaya.
Ma jirtaa wax dhibaatooyin ama khasaare aa kala kulantay?
Ma arkin khasaare iyo dhibaato.
Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Guud ahaan daawadayaal, waanaga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Warkana waxaan ila socodsiinayay anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.